Haddana ii suurta gashay inaan la kulmo musharaxa xisbiga, musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID, Jamaal. Kusoo dhowow Somali Channel, aad baan kusoo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa ay muhiimka kuugu tahay inaad wakhtigan is soo taagto, maxaase aad odhan kartaa way kugu qaadeen ama ay kugu kalifeen inaad waqtil xaadirka isku taagto jagada madaxweynenimo ee waddanka Somaliland?
Qof kastoo muwaadini heer buu gaadhaa noloshiisa uu dib u eego bulshadii uu ka yimid, xilli uu diyaar u yahay inuu ku kordhiyo. Waxaan u arkaa waxaan soo gaadhay xilligaasi. Ma doonaya anigoo odayo oo retired ah inaan waddankii dib ugu noqdo, waxba qaban karayn. Waxaanse markaad weli xoogga leedahay, bal ummaddii waxaad u qaban karayso aad samaysid. Waxaanan ka arkay qaaradda Afrika iyo waddamada kaleba dadka qurba joogga ee wax u soo bartay ayay waddankii dib ugu noqda, waddankii bay dib u caawiyaan, aqoon bay ku biiriyaan iyo xoog bay ku biiriyaan iyo waayo aragnimo cusub oo ay ka soo kororsadeen adduunka caalamka kaleeto. Marka tiibaan isleeyahay aniguna aad sidoo kale samaysid.
Guddoomiye, ku soo dhowow telefishinka Somali Channel. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Waxaad nooga sheekaysaa, maadaama aad iminka u doorateen Jamaal Cali Xuseen inuu noqdo musharaxa u taagan xilka madaxweynenimo ee xisbigiinna, maxaad Jamaal ku doorateen inuu xilka isugu taago?
Waa nin in badan aan aqaanay oon xidhiidhi jirnay ilaa 1999-kii. Waa nin magaalada vision leh, nin qabyaaladu ka maqantaha weeye. Waa nin dhaqaalaha yaqaana. Waddankana wuxuu baahan yahay qof dhaqaalaha yaqaana in magaranaysaay uu hoggaanka qabto. Waa qof aan filayo inuu himilooyinkii aan xusbiga u sameeyey iyo barnaamijka u dhisan inuu wadi doono oo uu hirgelin doono ayaan ku kalsoonay.